Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysay. Halkani waa telefishinka Universal, xaruntiisa magaalada caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ramadaanulkariim. Waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane. Kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawa doontaana waxaa ka mid a: Allah u naxariistay Axmed Muuse Nuur Yare Dabakariix oo ahaa guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta ku geeriyooday qarax nooca ismiidaaminta ah oo lala eegtay gaari uu la socday, islamarkaana ay la geeriyoodeen qaar ka mid a askartiisa iyo qof ehelkiisa ka mid a. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday bandowgii saarnaa dalkaasi Jabuuti kadib markii in muddo uu halkaasi saarnaa bandow lagu xakameynayo islamarkaana lagaga hortegayo cudurka caalamka gilgilay ee COVID-19. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hambalyo uu u dirayo shacabka iyo ciidamada Somaliland, taasi oo ku aadan munaasabadda 18-ka Mey. Akhbaaraadka caalamka qodobada daawa doontaana waxaa ka mid a: qallaasihii dhanka siyaasadeed ee ka taagnaa dalka Afghanistan ayaa heshiis hordhaca laga gaaray, iyadoo ay dhibaatooyinka siyaasaddana ay ku soo beegmeen doorashooyinkii ka dhacay waddanka Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawa doontaan iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan. Halkani waa Universal, magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay Axmed Muuse Nuur Yare Dabakariix oo ahaa guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta ku geeriyooday waqooyiga magaalada Galkacyo kadib markii qarax lala eegtay gaari uu la socday. Waxaana qaraxa sidoo kale ku geeriyooday qaar ka mid a askartiisa iyo qof la sheegay inuu ehelkiisa ahaa. Markii qaraxa uu dhacay kadib, ciidamada amniga Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa qaaday tallaabooyin amniga lagu xaqiijinayo. Waxaana geerida guddoomiyihii gobolka Mudug, Allah u naxariistay Axmed Muuse Nuur Yare, ka hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo tacsi u diray shacabka Puntland iyo ehelada uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Axmed Muuse Nuur Yare. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo isagana warqad uu soo saaray islamarkaana bartiisa Facebooka uu ku soo qoray, ayaa sidoo kale ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay Axmed Muuse Nuur Yare Dabakariix oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Galkacyo. Xubnaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay geerida ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare. Haddaba qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta qaybta amniga gobolka Mudug ee ka hadlay waxaa warbixintan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud Yuusuf Carab.
Abaare 12-kii qadar daqiiqado ee galinkii hore maanta waxaa afaafka hore xarunta gobolka Muduga weerar gaari walqaxa qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray gaarigii gudoomiyaha gobolka Muduga, Allah u naxariistay Axmed Muuse Nuur Yare, oo qaraxaasi u dhintay. Waxaana la rumaysan yahay inay la dhinteen qaar ka mid a ilaaladiisa iyo qof ka mid a ehelkiisa. Geerida gudoomiyaha waxaa saxaafadda u xaqiijiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Muumin Cabdishire.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshtan waxaa ka dhacay qarax lala eegtay guddoomiyihii gobolka Mudug maalin Rabadaana. Halkaa waxaa ku dhintay dad uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka iyo shan ruux oo kale, oo saddex ka mida ay yihiin howlwadaannadii amniga isaga la socday. Waxaa kaloo ku dhaawacmay afar qof oo kale. Khasaaraha meesha ka dhacay intaas weeye. Waxa qaraxu wuxuu ahaa gaari Noohaa nin watay oo naftii halliga ah baa isku qarxiyey guddoomiyaha gobolka iyo gaarigii la socday iyo tiimkiisa.
Intaasi kadib waxaa shir deg deg ah isugu yimid wafdi isugu jira wasiiro, saraakiil, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo oo shir jaraa'id ku qabtay halka uu qaraxa ka dhacay. Waxaana ugu horreyntii saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadda.
Tacsi baan ka diraynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskii, waxaan uga tacsiyeynaynaa ehladii, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan reer Puntland, waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii halkaa ku dhimatay oo guddoomiyuhu ugu horreeyo. Dowladda Puntland waxay halkan ka bilowday magaaladan Gaalkacyo iyo gobolkan Mudug shaqo amni oo la rabo falalkii argagixiso ee muddada soo dhacayey ee sharwadayaasha argixisada ee Shabaab ay ka dambeeyeen ee dadka lagu leynayay gobolkan in wax laga qabto, kuwii horena in laga daba tago.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Xasan Cabdulaahi Warsame Wardheere, ayaa sidoo kale isna halkaasi hadal ka jeediyey.
Gudoomiyihii gobolka Mudug iyo staafkiisa Allah u naxariisto, samir iyo imaanna dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Waxa uu ahaa runtii halyey qaran oo gobolkan u soo adeegay, isbeddel amni oo bilowa sameeyey. Qolyaha kan waxa ugaarsanaya iskudaygoodii baqtinka ahaa buu waxaanay ahaa. Ma ahayn, Allah u naxariista marxuumka, markii koowaad oo la isku dayo. Intaa wuxuu u adeegayey ummadda shacabka gobolka Mudug iyo dhammaan Puntland iyo Soomaaliya. Insha Allahu samir iyo imaan Allah inaga siiyo. 10-kii dambe oo bisha Ramadaan buu dhintay.
Waxaana gabagabada shirka jaraa'id soo xiray duqa degmada Gaalkacyo, Saahid Maxamuud Xuseen.
Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Gaalkacyood inuu guddoomiyuhu dhuuntay ee uusan dhiman, shaqadii uu wadayna aysan halkaa ku joogsanayn. Qolada argagixisadaana cidda ay bajinaysa iyo cidda ay isleedahay halkaa ku hakatan aan looga hakanayn. Allah u naxariisto guddoomiyaha, waa u tacsiyanaynaa dhammaan ummadda iyo degmada, inta anoo ku hadlay magaca degmada iyo afka ummaddaba.
Yuusuf Maxamed Axmed, Telefishinka Universal, magaalada Gaalkacyo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Yuusuf Carab oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Galkacyo. Waxaana dilka guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare Dabakariix, Allah u naxariista, ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo maanta lagu dilay qaraxa lala beegsaday gaarigiisa xilli uu ka soo baxayay afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo uu kusoo beegmaya, iyadoo sidoo kale qarax noocan oo kale ah lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday inay qaaday bandowgii saarnaa gudaha dalkaasi kadib in muddo ah oo waddankaasi uu galay bandow ku aadan dhibaatada caalamka gilgishay ee cudurka COVID-19. Waxaana sidoo kale qaadista bandowga gudaha dalka Jabuuti daba socda amaro ay dowladda soo saartay, taasi oo la doonayo in lagu xakameeyo dhibaatada cudurka COVID-19. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Waddanka Jabuuti ku dhowaad 2 bilood oo ay dadku guryaha ku xayiraayeen, maanta ayay qaaday dowladdu xayiraadii la xiriirtay xakamaynta xiriirka COVID-19. Dowladda ayaa soo saartay amaro dhowr ah oo ay tahay in la raaco si uusan u fidinin xanuunku, waxaana dadka meheradaha ganacsila, xarumaha dowladda iyo kuwa dadweynaha lagu amray inay dhigaan goobahooda qalabka gacmaha lagu nadiifiyo iyo faraxalka, iyadoo dadweynahana lagu amray inay xirtaan maryaha afka lagu xirto. Amaradaasi ayay dowladdu sheegtay in ciddii fulin weysa ay la kulmi doonto ganaax. Waxaan soo dhex marnay qaar ka mida suuqyada magaalada Jabuuti, waxaana dadka wax ka weydiinay dareenkooda si ay u arkaan xayiraadan ay dowladdu qaaday.
Maadaama nooga furay shaqada, waan ku faraxsanahay. Farxad weyn ay ii tahay. Muddo aan ku jirnay, maxay ahayd, 2 bilood oo dhan ayaan ku, maanta waa nooga furay, waana ku faraxsanahay. Shaqadana si fiican bay nooga socotaa. Wixii dowladdu na furtay ama amirtii dowladdu na furtayna waanu ku dhaqmaynaa. Adiga arka, maskariga waanu xidhanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cumar Ibraahim. Saaka Ilaahay mahadi waan furay dukaamada. Dadkii shicibka ahaa iyagoo waajibkii qaatay bay noo yimaadeen oo ka soo baxay nidaamkii, soo buuxiyo, maaskii soo wada xidhay. Qofka aan xidhnayn maaska halkaasaan kaga hortagno, walaal, xaggaa naga joog, xaggaa naga joog.
Haddaba sidee ayay dowladdu u xakamaysay caabuqa safmarka ah? Kadib markii la helay kiisaskii ugu horreeyey waddanka Jabuuti, waxay dowladdu bilowday dadaallo ballaaran oo looga hortegayo fiditaanka caabuqaasi COVID-19, waxaana markiiba ay dowladdu xirtay dhammaan xadadka waddanka sida dhulka, cirka iyo badda. Dadkana waxaa lagu amray inay guryahooda joogaan. Waxaa la howlgeliyey qeybaha kala duwan ee ciidamada si loo hubiyo inuu dhaqan galay amarka dowladda ee ahaa guryo joogga. Kadibna dowladdu waxay bilowday baaritaano cid kasta oo looga shakiyo xanuunka iyo dadka ay la kulmeen dadka caabuqaasi laga helay, ilaa markii dambe ay dowladdu gaarsiisay baaritaanadeeda dhammaan xaafadaha magaalada. Dadaaladaasi kala duwan ee ay dowladdu samaysay ayaa horseeday in Qaramada Midoobay ee waddanka Jabuuti ku ammaanto doorkeeda la dagaalanka iyo ka hortagga COVID-19. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu soo diray warqad hambalyo ah oo uu ku bogaadinayo dadaalkiisa ku aadan xakameynta iyo la tacaalidda xanuunka ba'an ee COVID-19. Waxa uu yidhi Antonio Guterres: "Mudane madaxweyne, waxaan si aad ah ula dhacsannahay aragtida iyo howlkarnimadaada ku aadan dadaalka ballaaran ee aad kaga hortagtay fiditaanka COVID-19. Waxaan kaloon bogaadinaynaa," ayuu yidhi, "nidaamka baarista caabuqa oo ay Jabuuti kaga jirto xagga sare. Kaasina wuxuu muujinayaa," ayuu yidhi Antonio Guterres, "sida looga gungaaray dagaalka ka dhanka ah iska caabinta caabuqa COVID-19. Sidoo kale Jabuuti waxay samaysay," ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, "nidaam furan oo ku aadan nidaamka dabagalka dadka xiriirka ku kala qaada xanuunkani."
Waxa uu yiri ugu dambeyn, mudane madaxweyne, dhambaalkaygan waxa uu ka marakacayaa aqoonsiga dadaalkaadii ballaaraa ee aad kaga hortagtay COVID-19 fiditaankiisa waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan gudaha Somaliland, waxaana hambalyo ku aadan munaasabadda 18-ka Mey uu u diray shacabka iyo ciidamada Somaliland. Waryahayaga Ciidruus Cabdilaahi Beershiya ayaa warbixintan nooga soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu dhambaal ah hambalyo ah u diray shacabka Somaliland iyo ciidamada qalabka sida, isagoo ku hambaliyeeyey xuska 18-ka Mey oo sanadkani xuskiisa uu saameyn ku yeeshay xanuunka coronavirus.
Taaniyada la wadaagayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay geesiyaal, hablo iyo inamaba, tahniyadiga guddooma. Waxaad tihiin lafdhabarta cududda qarankani ku faano, sama kuwaara idinka iyo qoysaskiinuba. Waxaan kaloo hambalyo la wadaagayaa axsaabta qaranka, golayaasha qaranka, xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo qurba joogta oo aan la ilaawin karin kaalintii ay ku lahaayeen qarankan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Eebbe idankii sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad, horumar iyo ictiraaf.
Geesta kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu talooyin kala duwan oo ku saabsan xanuunka dunida oo dhan saameynta ku yeeshay ee coronavirus u soo jeediyey guddida Somaliland ay u xil saartay ka hortagga xanuunkaasi.
Cudurku waxa uu hadda marayaa marxalad uu gudaheenna si weyn ugu faafayo, local transmission, oo ah in xanuunka laga helayo oo ay fidinayaan dad aan safar iyo socdaal midna inoogu iman. Sidaa awgeed, xisbi ahaan waxaannu soo jeedinaynaa in tallaabooyinkan soo socda lagu daro hannaanka wacyigelinta iyo ka hortagga safmareenka coronavirus. Kow, waa in xaaladdeenna taxadarka iyo dhowrista kor loo sii qaadaa oo la gaadhsiiyaa heerka ugu sarreeya. Waa in wacyigelinta la laabalaabaa oo gobol, degmo iyo tuulaba si weyn loo gaadhsiiyaa. Saddex, waa in bahda caafimaadka baratay ee dalka ku sugan heegee buuxa la geliyaa, isla markaana goobo caafimaad oo dheeri ah lagu talagalaa diyaarintooda. Afar, waa in shaybaadhada baadhista COVID-19 la kordhiyaa, isla markaana gobollada la wadageeyaa, lana kordhiyaa lana joogteeyaa ka baadhista dadka xanuunka COVID-19. In kooxaha wacyigelinta iyo ciidankuba kormeer joogtaa ku sameeyaan goobaha dadku ku kulmaan. Lix, in qalabka ka hortagga ee guddiga heer qaran ee ka hortagga COVID-19 soo gaadhay goob kasta oo caafimaad la geeyaa, dadweynahana la gaadhsiiyaa intii suurtagala. Toddoba, in la joogteeyaa warbixinta iyo wacyigelinta maalinlaha ah ee guddiga gaadhsiinayo shacbiga. Inaynu qayladhaan degdeg ah u dirsanno beesha caalamka iyo hay-adda caafimaadka dunida WHO.
Waa Ciidruus Beershiya, telefishanka Universal, Hargeysa.
Puntland oo ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeysay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo ka hortagga iyo faafitaanka cudurka COVID-19, iyadoo wasaaradda caafimaadka Puntland ay soo bandhigaysay kiisas cusub ee laga helayey cudurka coronavirus ee gudaha deegaanada Puntland. Haddaba, si looga hortago dhibaatada cudurka coronavirus ama COVID-19, waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari laga furay xarun lagu baaro islamarkaana lagu karantiilo dadka uu soo ridanayo cudurkaasi. Maxamed Madani ayaa ka soo waramay Boosaaso.
Xaruntan oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka safmarka ee coronavirus ayaa maanta si rasmi ah looga dahafuray magaalada Boosaaso. Munaasabad kooban oo lagu dahafuraya xaruntan waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, saraakiisha amniga iyo xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland. Siciid Maxamed Waraabe oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari waxa uu sheegay in xaruntan lagula tacaali doono dadka uu soo rito xanuunka COVID-19, sidoo kalena laga heli doono shaybaarka lagu ogaado xanuunka.
Waxaan maanta halkan u joognaa howlgelinta xarunta quarantine centerka ee COVID-19 degmada Boosaaso oo runtii muddo badan laga shaqaynayey. Xaruntan waa xarun loogu talagalay dadka laga helo xanuunkan COVID-19-ka oo xaaladoodu ay liidato in lagu daryeelo. Sidoo kale xaruntan waxay qaban doontaa shaqada baaritaanka COVID-19-ka oo waxaa lagu qaadi doonaa testiyada dadka looga shakisan yahay cudurkan. Guud ahaan xaruntaani waxay u shaqayn doontaa si 24 saaca, shaqaalaha joogana waxay ka shaqayn doonaan 24 saac. Xaruntu waxay u qaybsan tahay laba qaybood oo qaybna ay tahay qaybta loogu talagalay in ay shaqaalaha quarantine centerka ka shaqaynaya ay degaankooda iyo noloshooda ah, qaybna waxa weeye qaybtii loogu talagalay daryeelka bukaanada COVID-19 oo halkan loo soo refer gareeyo.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankiisa sheegay inay qorshaha ugu jirto xarun labaad oo laga hirgelinayo magaalada Boosaaso.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddooyinka soo socda ama hadda dadaalkeedii la wadaa in la furo xaruntii labaad ee yeelan doonto magaaladu. Waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, juhdigii iyo dadaalkii ay geliyeen intay shaqadaasu socotay iyo sidii wanaagsanayd oo howlkarnimada lahayd ee barnaamijkan uga shaqaynayeen.
Taliyaha qeybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu bulshada ugu baaqay inay iska baaraan xanuunka.
Waxaan u sheegaynaa dadka inay ilaaliyaan bedqabka qofka. Bedqabkaa laga hadlayaa qofka isagaa la leeyahay arrintan waa inuu ka digtoonaada, laakiin qof iska dareemaa inuu bulshada dhex maro ama gurigiisa ku jiro faa'iida ku jirtaa ma jirto, cudur buu qarsanaya. Waxaa looga baahan yahay inay mar kastaba diyaar dadku u noqdaan. Waxa laga hadlaayo waa bulshada bedqabkeeda weeye. Qofkaa laga soo bilaabayaa qoyska iyo guriga iyo bulshada intuu soo baxayo. Marka cudur intaa faafin lahayd inaad meesha dhakhtarka tagto waxa ugu dhoweey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah wixii maanta ka bilowda magaalada Boosaaso ay uga furan tahay xaruntan lagu baxnaaninayo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19.
Xaruntan quruxda badan oo qalabkii oo dhan loo dhammaystiray, waxaan leenahay shacabku inay ka faa'iidaystaan baa loo baahanya, maxaa yeelay naftiinna ayaa la rabaa in la badbaadiyo. Wasaaradda caafimaadka aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka aan nasashada lahayn oo ay waddo maanta oo ay tahay 17-kii bishii May 2020-ka. Waxaan ku dhawaaqaynaa inay furan yahay xaruntii Boosaaso ee karantiinka.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Waryahayaga Maxamed Madani ayuu kaasi ahaa oo warbixinta nooga soo diray magaalada Boosaaso. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan urur siyaasadeedka Bakaal oo ka mid ah ururada siyaasadda ee ka jira deegaanada Puntland oo xafiis ka furtay magaalada Qardho, balse markan magaalada Muqdisho. Mashruuca Geel ee hay-adda USAID ee dalka Mareykanka ayaa maanta shaqo abuur magaalada Muqdisho waxa ay ugu samaysay 50 haween ah oo ka mid ah haweenka ka ganacsada ama iibiya khudradda noocyadeeda kala duwan, kuwaasi oo ka howlgala suuqyada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Ilaa 50 haweena oo ka ganacsado qudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa mashruuca Geel ee hay-adda USAID waxa ay ugu deeqday 50 miisaska lagu iibiyo qudaarta oo si casri ah loo sameeyey, iyadoona usii marsiisay shirkadda Sunfresh oo shaqo abuur u samaysa haweenkaasi. Munaasabadda ay mashruuca Geel deeqdaasi ku gaarsiisay haweenka ka ganacsada qudaarta ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday golaha aqalka sare ee baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha beeraha, ganacsiga iyo marti sharaf kale. Ibraahim Dhaqana Cali oo ka socday mashruuca Geel ee maalgelinta u sameeyey haweenka danyartaa ee ka ganacsada qudaarta ayaa ka hadlay ugu horreyn madasha.
Waxaa sharaf noo ah anoo ku hadlaya magaca Geel, mashruuca Geel, inaan maanta ku wareejinno 50 qalab ah oo ganacsiga, oo qalab casriya oo qudradda iyo furudska ama furutada waxay Soomaalidu yidhaahdaan ay ku ganacsadanayaan dumarka.
Aan ku wareejinno shirkadda Geel ay taageerto oo la yidhaahdo Somfresh Fruits and Vegetables. Shirkaddan oo ay leedahay gabar haweeneya oo ka ganacsata mooska iyo khudaarta iyo furutooyin kale, waxay shaqo u abuurtay dumar badan. Ilaahay mahaddiis, maanta waxay soo gaarnay inaan maaragtay Geel ay ku taageertay 50 dumara in loo qaybiyo qalabkan aad arki doontaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Nuur Yuusuf Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa si wada jira u soo dhoweeyey shaqo abuurka ganacsi ee haweenkaasi loo sameeyey.
Waa iyo Somfresh iyo Geel intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka aad samayseen. Waxaan arki jirnay in hay-ado maaragtay madax bannaan oo weliba aan Soomaali ahayn inay maaragtay howlahan qabtaan. Maanta waxaan joognaa meel oo gabar Soomaali ah ee gabdho kaleoo Soomaali ah ku caawinayso si ay u shaqaysan lahaayeen. Marka waa farxad waaye noo soo korortay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha oo lagu bilaabay oo shaqadan hadda jaaniska u helay inay shaqeeyaan yaysan khasaarinin kuwa kaloo soo socdo.
Waa Ilaahay mahaddiis in dadkeennu u soo jeesteen inay la soo baxaan khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay in dhulkeennu aan kala soo baxno. Marka aad baan ugu mahad celinayaa Maama Xirsiyo dadaashay, dadka kalena ee sideedoo kale ay ku jiro howlahan waxaan rajaynayaa inay ku dayan doonaan mashruuca Geelna inuu u furan yahay dadkoo dhan inay uga faa'iidaysto, qof walba ee hal abuurkiisa uula yimaado.
Senator Samsom Daahir Maxamuud oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa bogaadisay shaqa abuurka ganacsi oo mashruuca Geel u sameeyey 50-ka haweenka danyarta ah.
Marka waxaan dhihi lahay haddii investmentiga ama maalgelinta haweenka lagu samaynayo la xoojin lahaa, in waddankan wax badan oo iska bedeli lahaa, in saboolnimada laga bixi lahay, in nabad waartana la heli lahaa. Marka waxaan dhiirigelinayaa oo maaragtaye Geel aan ku dhiirigelinayaa ama aan ka codsanayaa inay sii wadaan taageeridda iyo maaragtaye shaqo u abuurka haweenka Soomaaliyeed iyo garab istaaga Somfreshna. Kolley waa shaqo ay muddo ay kusoo jirto walaashay Xirsiya, haddana waxaan leenahay raalliyaan kaa nahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Oo ka tirsan Puntland waxaa maanta lagu qabtay xaflad kooban oo lagu soo bandhigayay daafurka xafiis cusub oo uu halkaasi ka hirgeliyey urur siyaasadeedka Bakaal oo ka mid noqonaya 17-ka urur siyaasadeed ee ka dhisan gudaha deegaanada Puntland. Wariyahayaga Nimcaha Xasan Ibraahim ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaalada Qardho.
17 urur siyaasadeed oo ay guddiga doorashooyinka Puntland ansixiyeen bishii saddexaad 2020 ayuu ka mid yahay urur siyaasadeedkan Bakaal. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad waxaa xafiiskiisa ugu horeysay uu ka furay magaalada Qardho. Xaflad kooban oo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada iyo waxgaradka magaalada ayaa ka qabsoontay xafiiska ururka. Gudoomiyaha ururka Cabdixakiin Cabdulla Guuleed oo ugu horeynba kulanka ka hadlay ayaa sharaxaya waxa uu u taagan yahay ururkoodu. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay munaasabadan kooban u qabteen si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka dadka, maadaama xilligan lagu jiro xaaladda xanuunka halista ee faafa ee coronavirus.
Halkan waxaan ku furaynaa xarunta urur siyaasadeedka Bakaal ee gobolka Karkaar. Urur siyaasadeedka Bakaal waa urur siyaasadeed ka mid ah urur siyaasadeedada Puntland, 17-ka urur siyaasadeed ee Puntland hadda laga ictiraafay. Xarunteedii ugu horeysay oo gobolka Karkaar ay nasiib u yeelatay, maasha Allah. Sida xaruntii ugu horeysay ee gobolka Karkaar nasiibka ugu yeelatay, waxaan rabnaa bulshada gobolka Karkaarna inay nasiib u yeeshaan xubnihii ugu horreeyey ama xubnaha ugu waaweyn inay ka soo baxaan halkan, ay kula tartamaan gobolada kale iyo xarumaha kale. Waxaanu idiin haynaa baan leenahay amni iyo cadaalad iyo horumar, sinaan iyo bishaariyo bashbash. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan yihiin xubnaha ururka kale. Annagoo ilaalinaynaa badqabka bulshada iyo deegaanka, xaaladaha jira awgood, xanuunka coronavirus awgiis bay noogu suurtageli weydey inaanu de xaflad weyn iyo dad tiro badan iyo aanu isu keenno, annagoo ilaalinaynaa fariinta ama wacyigelinta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya intaba. Aad baana u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a dadka kasoo qayb galay munaasabada daahfurka xafiiska ayaa soo dhaweeyey ururka, waxa ayna sheegeen inay la shaqayn doonaan.
Urur siyaasadeedka Bakaal furitaankiisana halkan iskugu nimi, waa Ilaahay mahadii, si qurux badan ayay u dhacday.
Waanu ku farxsannahay xafiiskan furitaankiisa. Waxaanu ku rajoweynahay xafiiskan inuu noqdo mid ku dayaysan mudan, maadaama uu yahay kii ugu horreeyey oo laga furay waxa weeye gobol Karkaar.
Waxaan leenahay wixii hore ha laga baxo, xisbiyada iyo ururada iyo haddii Ilaahay idinkeeda ha shaqeeyeen. Wixii 66diina insha Allah waa laga baxayaa. Waa soo dhaweynaynaa ururka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Qardho.
Siyaasi Maxamed Xasan Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xuseen Caateeye Jaamac ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Boorama.
Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasibadda xuska 18-ka May, oo ah markii ay Somaliland dib ula soo noqotay goonisitaageedii, sanadkanina lagu xusi doono si ka duwan sidii hore, maadaama lagu cabsi qabo halista caabuqa coronavirus. Waa kan siyaasi Cabdinaasir Buuni oo arrintaasi ka hadlaya.
Kadib waxaa maanta kelmadayda ee saxaafadeed ay maanta daaran tahay inaan guud ahaan shacbiga reer Somaliland ku tahniyadeeyo, ku hambaliyeeyo sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshadii qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku suntanayd, ku astaysnayd 1991kii 18kii May ee gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa ee Burco, taas oo maalin weyn iyo qiimo weyn u lahayd shacbiga reer Somaliland. Ka horna dhibaatooyin badan iyo dhiig badan iyo tadxiyo badan loo soo sameeyey in ummadani maanta halkaa ay soo gaadho oo ay ku naalooto qaran madax bannaan oo dowladiisii leh, in maanta ay halkaasi soo gaadho. Waxaan marka hore Ilaahay naxariis uga baryayaa dadkii maalintaa joogay ama tadxiyadaa sameeyey, oo run ahaantii kelmadda shacaa'irtooduna ay ahayd "Nabad baan wadnaa, baadigoob Somalilandna waa nahay", markii ay Burco galeen. Taas run ahaantii oo maanta dadkaasi oo badankoogu aanay maanta noolayn, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa bishaa Ramadaan inuu jannadii Fardowsa geeyo, inuu Ilaahay waxa weye dembigooga dhaafo. Waxaana leeyahay waxaad ka tegteen wax layniiga aayo wixii ugu qiimo badnaa, oo ah ummad muslimiina oo reer Somaliland inay madax bannaani iyo sharaf ku noolaato.
Mar kale siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanuu sheegay sida tan.
Waxaan run ahaantii kelmadeedan uga faa'iidaysanayaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo aynu rajaynayno inay dib u bilaabmaan, taasi oo aan xasuusinayo dowladda Soomaalida waxa weye aynu jaarka nahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxda ka yahay iyo kuwa ka dambeyn doonaba, maadaama waqtigoogu iska dhow yahay, in qaranka Somaliland uu yahay qaran taabagalay oo si sahla aan ku iman karin. Waxa aad ku riyoonaysaana ay tahay riyo run ahaantii kuwii inagu horeeyaba ay kusoo riyoon jireen. Waxaana ku rajo weynahay maanta hogaamiyaha dalka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inay yihiin kuwo xaqiijinaya himilada ummadan ay ugu dhaarteen oo ah qaran madax bannaan oo taabagala, in iyaguna ay xaqiijinayaan ayaan run ahaantii ku kalsoonahay.
Xuseen Caataye Gaafina, Universal TV, Borama.
Caalamka waxaa ka jirta dhibaato weyn oo saameynteeda laga dareemay dhinacyada dhaqaalaha, duulimaadka, isu imaatinka bulshada, iyadoo dhaqaatiirta caafimaadka dunida weli ay sheegayaan warbixino cusub oo ku saabsan halista uu leeyahay cudurka coronavirus. Si loo xakameeyo dhibaatada cudurkaasi safmareenka ah ee COVID-19 ama coronavirus, waxa ay dowladaha caalamka ka jira ay soo saareen tallaabooyin kasta oo lagaga hortegayo faafidda cudurkaasi. Haddaba marka dhinaca kale laga eego, dadka ka shaqeeya daawooyinka herbalka ah ama dawadhireedku waxa ay sheegayaan in dawadaasi ay qayb ka tahay kuwa lagaga hortegayo dhibaatooyinka ay leeyihiin cudurrada halista ah sida COVID-19. Wariyaheyna Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa maanta booqday mid ka mid a goobaha lagu iibiyo daawooyinka dhirta ee gudaha magaalada Burco. Warbixintan ayuu nooga soo diray.
Iyadoo uu saameyn xun ku yeeshay nolosha bulshooyinka ku nool dunida caabuqsidaha COVID-19, islamarkaana uu ku dhacay ku dhowaad 4 milyan oo ku nool caalamka, Ayaa waxaa soo baxaya xogo caafimaad oo ku talinayaan khubarada dhinaca caafimaadku, gaar ahaan kuwa ku daweeya dawadhaqameedyada laga sameeye dhiraha. Dawooyinka iyo saliidaha laga sameeyey dhiraha, gaar ahaan kuwooda loo yaqaano geed kulaylada, ayaa la sheegay inay wax weyn ka taraan la dagaalanka fayrasaska jidhka aadamaha dibadda kaga yimaada. Dawooyinkan ayaa cilmi ahaan dhakhaatiirta caafimaadku sheegeen in kor u qaadaan habdifaaca jidhka, gaar ahaan cudurrada ku dhaca dheef mareenka iyo saableyda bini'aadamka. Saaka waxaanu booqanay xarunta Tayo Spices oo ah shirkad keenta dawooyinka herbalka iyo waxyaabaha laga farsameeyey dhiraha uduga loo yaqaano. Aamino Aadan Diiriye waa mas-uulka Tayo Spices and Jamiila Herbal. Waxaanan kala sheekaysanay faa'iidooyinka caafimaadka ay u leeyihiin dawooyinka herbalka iyo kuwooda laga farsameeyey geed kulaylada.
Alxamd Islaam. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Universal TV oo dadaal fara badan u galay dadkeen, maxay ahayday, shacabka bal cabsidan iyo dhibkan jira inay iyaguna dhex maraan ay wax la qaybsadaan, soo qaybsadaan. Dhirtan aad wax iga weydiiseen xoogaa imid ma ahaane, dhirtan waa soo jireen, weligeen baynu isticmaali jirnay. Taariikhda hoos loosii kalana bay isku daweyn jireen dhirtan. Marka iminkana waxaa la ogaaday inayna wax Soomaalida ka kooban ahayna ay tahay wax caalami ah oo adduunka oo dhan isticmaalo, isku daaweeya. Isku anagu dodayn waan samaynay inaan alaabtii diyaarino, hagaajino oo maxay ahayd nadiifino, boodhar garayno, moorino oo ma garanaysaa aanu dee warshada u samayno sidii ay alaabta u hagaagsanaan lahayd. Taa markii aanu samaynay, shacabka khaasatan reer aad bay noola socdaan oo noo yaqaaniin. Xanuunka socda ee corona virus ka hor hargabka iskaga daaweyn jiray, waa loo soo joogay, resultigiisa waa la arkay. Xanuunkii kale ee kuududyaha aynu bixinay virus buu ahaa. Waanu uga soo joognay waxyaabo badan oo dee isku daaweynta ah oo nalooga iibsan jiray oo aanu iyadana jawaabteedii helnay. Sidaa laajigeed waxaan isleenahay iminkana xanuunkani waa virus, kuwii hore uunbuu ka yara adag yahay, ka daran yahay. Dhirtaan wax badan bay ka taraysaa. Dhinac kale oo xanuunkani dhakhaatiirtii adduunku dawo uma helin. Wax badan oo maxay ahayd kusoo ladnaaday oo nagu soo noqday oo jawaabtii noo keenayna way jiraan. Wax badan oo anagu tijaabino gacanta iyada kaga warramaynaana way jiraan.
Ugu dambayntii waxay Aamina Aadan Diiriye fariin u diraysaa bulshada inay isticmaalaan dhiraha asalkooda laga farsameeyey geed kulaylada.
Nooc oo dhan nooc saliidaheedii baa yaala. Qofba mid baa laga yaabaa in Ilaahay ugu soo dhiibo, sida saliidaha toonta, xabata sawdada, sinjibiisha saliideedii, maxay sirur jibaashi, saytul caafiya, ayday way badan yihiin saliiduhu.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.
Eeg daawadayaal, halka warkaas aad kala socotaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Markana akhbaaraadka dibadda. Khilaaf xoogan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka taagnaayeen dalka Afghanistan, kuwaasi oo ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi, iyadoo maanta ay soo baxayaan in Ashraf Ghani uu qaaday tallaabo lagu xakameynayo khilaafka dhinaca siyaasadda ee dalkaasi ka taagnaa. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa maanta oo Axadda heshiis awood qaybsi ah waxa uu la saxiixday ninka ay loolamaan ee Cabdullah Cabdullah, taasi oo suurtagelinaysa in la dhammeeyo qallaasihii siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinkii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacay. Iyadoo Ghani uu sii ahaan doono madaxweynaha dalka Afghanistan, Cabdallah Cabdallah ayaa noqon doona qofka labaad ee hogaanka dalkaasi qabanaya, isagoo soo jeedin doona 50% xubnaha golaha wasiirada oo ay ku jiraan wasaarado muhiim ah, islamarkaana waxa uu qayb ku yeelan doonaa magacaabista guddoomiyaasha gobolada. Cabdullah ayaa sidoo kale hogaamin doona wadahadalada nabadeed iyo wadaxaajoodka lala gelayo kooxda Taalibaan, isagoo oo noqon doona madaxa golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka. Golahaasi ayaa hagi doona kooxda wadaxaajoodka Taalibaan ku matalaysa dowladda Afghanistan. Sidoo kale waxa uu golaha abuuri doonaa is-afgarad qaran iyo mid caalami ah oo ku saabsan geedi socodka nabadda, iyagoo ka shaqayn doona sidii taageero joogto ah iyo mid maaliyadeed loogu heli lahaa bulshada caalamka, kadibna rajada soo ifbaxda oo ku saabsan in heshiis nabadeed lala galo kooxda Taalibaan. Ashraf Ghani iyo Cabdullah Cabdullah ayaa bishii Febraayo ee sanadkan kaga dhawaaqay Afghanistan laba dowladood kadib muran xoogan oo ka yimid doorashada madaxtinimada ee ka dhacay dalkaasi. Labadaasi nin ayaa sidoo kale waxa ay ku baratamayeen doorashada madaxtinimada sanadkii 2014-kii, waxaana taasi ay keentay inuu ka dhasho muran siyaasadeed keenay in xogiyihii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee wakhtigaasi John Kerry uu awoodda wadaxaajoodka ka dhex bilaabo labada dhinac, iyadoo ugu dambeynna uu lagu heshiiyey in Ashraf Ghani uu noqdo Madaxweynaha dalka Afghanistan, halka Cabdallana uu noqonayo madaxa xukuumadda waddanka Afghanistan. Warka caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho waa naga intaa. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu Ebral ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa Ramadaan Kariim.